Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube ee Solar Portal. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada barnaamijkan xiisaha leh oo siyaasadda xoogaa aan ka gaabiyeyna. Waxaad ku dhufataan share ama sii qaybiya. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo masiibada ka jirta oo gebi ahaanteena aan iska indha tirnay, aan iska dhega tirnay. Waxaan xasuustaa sanadkii hore fatahaadda webiga Jubba, webiga Ganaane, markuu dhacay magaalada Baardheere, dadkii masiibo aad weyn ku dhacday oo tii ugu darnayd 20kii sano ah. Cid u gurmatay xilligaa lama arkin, cid ka hadasha lama arkin, waa la iska dhega tiray. Waxaan Facebook postiga kusoo qoray xilligaas: "Reer Baardheere, reer Gedo, Soomaali u malayn maayo inaad ka tirsan tihiine, Kenya isaga biira. Awalba NFD ba Kenya waa naga xadda, idinkana kusii biira." Dad badan ayaa dhibsada hadalkii. Waxaana ku faraxsanahay hadalladayda haddayba dad soo jiidanayaan inay dhibsadaan ku fiican tahay. Masiibada ka jirta wax la imagine garayn kara ma aha, wax qof bani aadam ku fikri kara malaha. Dadkii gaajay u dhimanayaan, oonay u dhimanayaan, waxay u dhimanayaan COVID ay u dhimanayaan, argagixisaa dhammaynaysa. Marka waxay ku jiraan ibtilatii ugu darneyd oo dad Soomaaliya ku dhacda 20kii sano ugu dambeysay. Qof ka hadlay ma maqasheen? Qof ma aragteen dowladda ka mid oo ka hadlay ma maqasheen? Qof ma aragteen mucaarad ka mid oo ka hadlay ma maqasheen? Qof ma maqasheen oo intuu fundraising sameeyo ka hadlay ma maqasheen? Ma jirto. Waxaa ka sii nasiib xun maanta baraha bulshada, social media, waxaan intaa kusoo qoray commentiska laga bixiyey. Waxaan arkay dadkan Soomaali ma ahan miya? Yay Soomaali ahaanin? Dadkan Muslim Islaam ma ahan miya? Dad ayaa dad walaalahooda oo Soomaali ah oo haraad u dhimanaya. Soomaali iska dhaafa, maanta qof Yahuud ah hadduu haraad u dhimanaya inay biyo siisid, cunto aad siisid oo shelter aad siisid waay. Dadda walaalahooda oo u dhimanaya haraad iyo gaajo ayaa waxay soo dhexgeliyeen siyaasadda, dhaheen Farmaajo, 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 Farmaajo. Maxaa ka galay Farmaajo? Ilaahay baa ka dheliyey reerkaas dega meeshaas u badan iyo reerka kaloo dega. Maxaa ka galay dad dhibaataysan oo Soomaali ah loogu link garaynaya qabiil iyo loogu link garaynaya? What kind of society? Waxaan garan la'ahay mararka qaarkood keligaya intaan qol isku soo xiraan iska xanaaqa. Waxaan ahay dadkan aan ka dhalanay maskaxdooda intay ka timid? War qofka walaalka ee Gede ku nool ama kan Kismaayo ku nool ama kan Hargeysa ku nool ama kan ku nool Boosaaso ku nool, markay gaajo qabato, oon iyo haraad u qabto, ma wuxuu dhahaa "Ilaahayow, qabiil hebelaan ka dhashay magaciisa waxay ku samuu leeyahay"? Xataa waa layska aamusayo, comment lagama bixiyo social media. Waxaa la yidhaahdaa "Ilaahow u gargaar dadka masaakiinta ah." Dadkaas masaakiinta majoritygooda siyaasana shaqo kuma le, corona iyo gaajo iyo rafaada isugu darsamo. Dad Soomaali ah walaalaheen lala dhashay ah. Laakiin maanta dadkii waxay xisaabsadaan: maxaa iga galay calool dhergan calool gaajaysan kama naxdee? Maxaa iga galay qof Geda ku gaajaysan? Iyo kuwa kasii daranoo leh Farmaajo, Farmaajo. Geda waxba kama gelin. Dadka reer Gedo waa dad Soomaali ah annagoo kale ah. Laakiin haddii cudurka kansarka ee qabiilka uu ku hayo, maskaxdaadana ay yar tahay, ay u baahan tahay in la daaweeyo, way gelinaysaa. Waxaad leedahay qof maskax yar oo Ilaahay kansar maskaxda ka geliyaan ahaye, Gedo markaan maqlayaan soo xasuusta Farmaajo. Markaad Gedo maqashid waa inaad soo xasuusta dad Soomaali ah, qabiil walba leh, idinkoo kale ah, isku af ah ku hadashaan. Wax farqiga u dhexeeya male qofka Soomaaliga ee Wajeer ku nool, kan Jigjiga ku nool, kan Jabuuti ku nool, kan Hargeysa ku nool, kan Ismaaciil ku nool. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatadan haysa inay ku dulqaado. Kuwa maskaxdooda saas u fikraysana waxba ka sheegi maaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maskaxdooda uu u wanaajiyo. Adduunka maskax wanaag ayaa la isku dhaafay. Maalinta Gadaa gaajo haysa aad maqashid oo maskaxdaada ay soo gasho Farmaajo ama qabiilku Farmaajo ka dhashay, waad xanuunsan tahay. Waxaad tagtaa isbitaal. Haddii wax lagaaga waayo psychiatric hospital, culimada uta Qur-aan ha lagu saaro. Sababtoo ah qof maanta arkaya waayeel, dadka nugul, hooyo, aabbo Soomaaliyeed arkaya Oo macluushii loogu dhintay gobollada Soomaaliya dhan arkaya oo loo gurmaday, oo maanta leeyahay waa reerkii Farmaajo ka dhashaye isaga wax u taro. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalinimadaada shaki ayaa gelaya, Soomaalinimadaada shaki ayaa gelaya, diinta Islaamka aan haysano shaki ayaa gelaya, naga gelaya. Markaas muxuu nooga gelayaa? Dadkan adiga aad la dhalatay ee fikraddoodu taas ay tahay, ma diintanay wax ka haystaan? Ilaahay waxaan dhihi lahaa kuwaas diinta nooga saar. Xataa kuwaas muslim laguma sheegi karo, muslim xataa laguma sheegi karo. Maanta haddaadan wax tari karin, u duceey dadka. Dhiigga Islaamka, muslimnimada, Soomaalinimada ha ku qaado. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay u gargaar. Ma maantaan ku fikiri lahaa haddaan aqli, xataa haddaan ahay qofka Soomaaliya u aqli yar oo maaragtay waxa lagu tilmaamay aan jirin, ma maantaan ku fikiri lahaa qof hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Doolow ama Baar Dheere ama Garbaharey ayaa markaan maqlay qofaa wuxuu soo qoray hubkii Farmaajo uu geenayay meesha iyo lacagta lagu bedelo. Dadka narrow mindednesska aqligooda sug u shaqeeyo, wallahi waxaan is idhaahdaa social media intaad ku waalan lahaydeen isaga baxa. Annaga yaaba hadda inaan ku waalan kusoo dhow. Wallaahi waxaan ahay, been idin sheegi maayo, qof aanan dhibsanin social media wax lagu soo qoro, laakiin maanta hadalladan dadka ay soo qoreen aad ayaan u dhibsaday. Uma dhibsaninoo personally aniga uma dhibsanin, laakiin waxaan u dhibsaday dadkanaa ka dhalatay. 3dii bilood ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho intaasoo boqolaal qofooda ku dhimatay. Siyaasada la isku haystaa, siyaasiyiintii iimaanka Allah ka qaaday iyagaa is haystaan waddankiina heerkan ay gaarsiiyey. Wax kaloo aan ku tilmaami kara male. Maantana waxaan la anhay nin siyaasi ah intuu meel soo istaago, wuxuu doonaa ahaadee, waxba yaa lay dhihin nin baa hadlay, waxaasoo kale in la yidhaahdo break aan qaadano. Laba arrimood oo waddanka iminka haysata, siyaasiyiinta intay isu yimaadaan, hal bil break aan qaadano, Covidkani arrintan Gedo xoogga hala saaro, loo gurmado, qof walba intuu meel istaago lacag wuxuu hayo soo tuuro, cunto loo geeyo dadkii, loo geeyo biyo, loo geeyo, loo gurmado under the circumstances. Laakiin maanta markaan ku fikiro ha dhammaadaan Farmaajay Ilaahay ka dhigay inay isku reer ahaadaan, berrito reerkaaga nin ka mid ah ayaa madax noqonaya ama wasiir noqonayo, ma kula fiican tahay, ma kula qurxan tahay in marka lagu yidhaahdo ha dhintaan, ha rafaadaan, Soomaali waa isku nahay, laakiin reerkooda ayaa madaxweynaha ah? Taas waxay kutusaysaa maanta waddanka adduunka ugu quwad weyn, Ilahay quwad weyne, waa Maraykanka. Joe Biden oo madaxweynahooda ah gobolku asaa ka imaada. Xataa maanta markay duufaanaha iyo wax walba ay ku dhacaan meeshuu ka yimaaday, isaga personally waxba uma tari karo asagoo waddankaas madaxa u ah. Marka haddii aad ku fikirteen qof walba oo dhibaataysan, gaajaysan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan eed dusha ka saarayna ama saa quudinayo, waxaan dhihi karaa xataa ma xanuunsanin, xanuun wixiina waa dhaafay. Waxaad tihiin qofka markuu physically u xanuunsan yahay, jir ahaan markuu u xanuunsan yahay, waa la daaweyn karaa. Waxaa la dhihi karaa cirbadaas ha lagu mudo, ha la daaweyo, isbitaal ha la dhigo. Laakiin qofka markuu inta uu ka xanuunsan yahay lama daaweyn karo, wuxuuna u dhimanaya si xun ayuu u dhimanaya, si xun ayuu u dhimanaya, si aad u xun ayuu u dhimanaya. Ilaahayna waxaan uga barya reer Gedo. Marka hadal maxaa idinkugu dheeraynaya barnaamijka, arrimo kale oo muhiiman rabaa inaan ka hadlo, Gedo keliya ka hadli maayo. Marka qof walba waxaad samaysaa charity la yaqaano oo maaragtay ka shaqaysa, sida Alpha Trust qoladan la yidhaahdo oo aadka uga shaqeeya waddanka Ingiriiskana degan, qoladan Sweden joogto, gabdho is abaabulay. Hadda waxaan arkay gabar kheyr Allah siiye, Xamde Jaamac la yidhaahdo, oo reer Sweden oo caanka ah oo Soomaali walba caawisa, oo aan ku arkay social media ay soo gelisay, oo qof la aamini kara ah. Dadkaasoo kale ha lagu xirto, dadkii ha la caawiyo. Xamde iyo Daahir Cali Kulmiye iyo dadkan la aamini karo, qofkaas lama aamini karo. Dadkaas inta lagu xirmado ha la yidhaahdo walaalayaalow, maxaan samayn karaa maanta? $1 adiga aad leedahay haddaad dirtid, hadday biyo yar ay u gooyaan ama hal rooti ay ku helaan, meelay kaaga taallaa. Haddaadan wax u qaban karin, u ducee. Haddaadan u ducayn karin, iska aamus. Dignity qofku waxay ku fiican tahay inuu iska aamuso. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Gede markaa isu keentid, waxaa tahay qof xanuunsan oo qabiiliste ah oo qabiil intuu dilooday. War siyaasadda meel dhig. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq baad u leedahay inaad kasoo horjeedid, xaq uma lihid qabiilkiisa inaad kasoo horjeedid. Wax alla waxa adiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad kaga soo horjeedid, qabiilkiisa kaama bi'in, kagamana soo horjeedi kartid. Sida aniga aan qabiilka Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre aan uga soo horjeedi karin haddii aan ka soo horjeedo aan u arka qabiil. Maskaxda Wanaagsan ee qofka muslimka waa saas oo kale. Waxaa la doonaya culimada inay hadlaan, dadka loo gargaaro, culimada inay sheegaan. Annaga wadaad ma nihin, laakiin common sense aqligan waxaana siiyey in maanta anoon barnaamij ugu talagelin aan soo fadhiisto. Waan dhibsaday, waana ku xanuunsada bahal waxaan arkay. Dadkaana raba in nabad iyo roob iyo caano u yimaado oo Ilaahay uu siiyo nabad uu siiyo. Dad walaalahaaga ah oo isku meel aad ku nooshihiin oo meelna Kenya ay xabad kaga soo tuurayso oo baabi'inayso, maaragtay, tii Ilaahayna u timid oo abaar ku dhacday, ayaa maanta waxaad isaga sikisay oo tiri ogow, biyaha markay adiga kaa fog yihiin, geeridu markay adiga kaa fog tahay, qof kale la joogtaa, wayna kuu imaanaysaa. Markay kuu imaato, markaas waxaad tidhaahdaa, "Malakumowdu, aniga laandheeraan ahaayo, qabiilkii Farmaajo kama dhalinine, gaajada ha ii keenin," dheh. Nacalla talla caleyk ayaan dhihi lahaa kuwa dadkaasu fikira. Ilaahay nacalladiisa kuridaan dhihi lahaa. Waa markii ugu horreysa qof bani aadam intaan ka inkaaro, sababtoo ah waan yaabay maanta. Waxaan yidhi, dadkan ha loo gargaaro. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo horjeed, yaa kuu diiday? Waa madaxweynaha. Ka soo horjeed, vote out ka dhig. Waxaa tidhahdaa ka baxdhe villada, kaga saar. Laakiin dadka Geda ku nool Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa ka galay? Adiga laftigaada qabiil ayaa ka dhalatay, qabiilkaaga iyo reerkaaga haddii maanta can you imagine qabiil kale ama reer kale ama waxay ahaadaanba oo meel kale dhibaato ay ku qabsanta, meel soo fadhiiso aan idhaahdo reerkiisa ayaa inta madaxweyne sidaan ka ahaaya? Waa waxaan dhihi jiray, Ilaahay u naxariistay, waxaan dhihi jiray, aan soo qori jiray, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofkii same sentence usoo isticmaalay isu keeno, qabiilista tahay, waad xanuunsan tahay, shaqo kuma lihid, ka dhaqaaji meesha. Qofba suu ku yimaad waa la yaqaana qofka, laakiin hadday isku reer ay yihiin, masawirkooda adii aad soo qaadatid isku soo dhajisid, waxaa tahay kan adiga kugu reerka oo ciddaada isku qabiilka aad tihiin, kiisa aad u malaynayso inuu wanaagsan yahay iyo kan ugu xun isku mid ayuu noqonayaa. Anaga dhan waxaan noqonaynaa qabiiliste iyo qurun ayaan noqonaynaa. Marka focus yuu naga lumin. Waxaan u baahannahay magaalooyinkaas dadka wanaagsan, majority dad baa wanaagsan. Soomaalida majoritygooda waa dad wanaagsan waay, naxariis leh, Ilaahay kheyr uu siiyey. Intaas ayaa muhiima inaan focuska aan siiyo, aan u gudbiyo. Waxba laguma jeedo wax dhintay. Ani waxaan ku tilmaami karaa wax dad ay noloshu ay ka dhimatay ayaan ku tilmaami karaa qofka maanta saas u hadlay oo isku link gareeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Gedo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa beri ayuu ku dhashay, sida adiga ugu dhalatay waa beri ama Hodan ama Yaaqshida ugu dhalatay. Marka bal maskaxda ka shaqaysay, waxaad tidhaahdaa, kolley waa dhiman doonaa, hadda xilligii ugu darnaa Shacbaankii oo la gaarin, COVIDka dadka dhammayna waa dhiman doontaa. Haddaad ku dhimatid post aad soo qortay ama aad dad muslimiin ah oo xilli xun lagu jiro oo COVID lagu jiro, dhibaato lagu jiro, ee Kenya meel kasoo garaacaysa, madax ka garaacaysa, bal can you imagine waxa ku dhacay dadkan Soomaalida Gedo ku nool? Diyaaradaa lagu garaacaya, gantaalaa lagu garaacaya, waa la qarxinaya, COVIDaa u yimi, haddana abaartay ugu darsantay. Saas ay tahay waa dad dignity leh. Intay meel soo fadhiiseen qofna waxba kama baryoona, gacanta ma taaganin, dignitygaasay ku nool yihiin. Markaasa qofaa intuu soo dhergan oo cuntadii saaka quraac soo cunay, qadadii hilibkii u diyaarsan ayaa intuu cuntadii markuu cunayo uu joojiyey hilibkii cunay, wuxuu leeyahay, "Farmaajo ka wardoon dheh asaga." Haddii arrintan ay ka dhici lahayd magaalada Qardho, hadday ka dhici lahayd Beledweyne, hadday ka dhici lahayd magaalo kale oo Soomaaliya oo Geda aan ahayn, ma aadan dhihi lahayn. Waxaad dhihi lahayd ugu horeeyo, "Dowladdeeni aawey? Farmaajo waa iska hurdaa. Magaalo hebel, magaalo Beledweyne, Buulo Burte, Jowhar dhibaatadan ka dhacday muxuusan u jeedin?" ayaa dhihi lahayd. Waayo, maskaxdaada oo dhan qabiilkaas ayaa ku jira, intaas unbaad aragtaa. Laakiin sababta maanta aad u leedahay usoo kacda waxay tahay Garbahaarey iyo Baardheere iyo Gedo iyo gobolladaas meesha ku yaala, xuduud ku yaala, xuduud beenaad ku yaala, waxaa ku link garaysay madaxweyne. Taasna waxay tahay caawa salaad istiqaale ah tuko, qubayso. Waxaad u baahan tahay in nijaasta jirkaaga ku jirta iska dhaqdo oo tirada, "Ilaah bay cafi qaladkaas aan galay," dheh, sababtoo ah qalad weyn ayaad gelaysa marka waxaadaa samaysid. Marka intaanan ka bixin arrimaha kale aan gelin, waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, walaalaheena waa walaalaheena. Qof maanta aan walaal aan ku lahayn ma leh. Aniga personally aan kula hadlaayo, aabbahay, awowgay, awowgay saddexaad waxay ku dhasheen magaalada Doolow ayay ku dhasheen. Marka maanta qof Soomaali ah oo linka aan ku lahayn meesha ma jiro haba yaraatee. Qof kasta oo Soomaali reerkeena meel kasto ayay ka joogaan, meel walba oo Soomaaliya. Marka waxaa laidinka rabaa, ama ahaaw reer Gedo ama ya ahaanin, u ducee haddaad wax u tari karin. Haddaad wax u tari kartidna, gabadhan Xamde la yidhaahdo oo is abaabulaysa oo mar walba waxaan ku arkaa reer Jowhar, Reer Kismaayo, wiil oo baras qaba oo Kismaayo, mid Hargeysa oo ku dhibaataysan, mid Boosaaso, inay gabadhaas Daahir Cali Kulmiye, Alfatraas, kheyr Allah siiyagana ula taga. Waxaad tidhahdaan dadkaas horey ka gaarsiiyaan. Ma ahan intay maraysaa in lacag hal ururi, ma ahan. Qofa meesha u joogo emergency appeal ay sameeyaan, dadkii isla markii lacag u diraan. Waxaa leeyahay maxaa ugu horreeya? Biyo iyo cunid, maaragtay, non perishable foodka ha loo geeyaa leeyahay. Dowladdan iyo dadkan mucaaradkiisa haystana, bal caawa markaa salaada cishaa aad tukataan, hadduu Alla yidhaahdo, waxaad tidhaahdaan bal geda dhaxtaas xataa ka hadla intaad xukun iyo wax dadka inta yaa xukumaysaan berrito, yaad xukumaysaan berrito, yaad xukumaysaan dadka markii korona iyo argagixiso iyo Kenya iyo baahi ay dishaad xukumaysaan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Calankan iyo ummaddan iyo waddankan yaan la dhibaateen, dhib laga gelin. Waa mahadsantiin, igana raalli ahaad hadalka haddaan kulleeyey. Qaybtii labaad ayaan u gudbaya. Dadka Soomaalida ee ku nool Soomaaliya ee aada waddanka Turki ayaan waxaan ka akhbaaraad muhiima. Inta badan waxaad ka maqasheen akhbaaraadkan safaaradda Turki in la sameeyo reject wax la yidhaahdo ama la diido. Marka waxaan la xiriiray source aan ku leeyahay safaaradda iyo kuwa viisooyinka maamula ee Turkida ayaa waxaan ku yidhi dad badan maalin maalin waxaa dhacda 500 oo qofood in reject la siiyey viisaha, proportionkana uu aad u badan yahay. Marka maxaa dhacayaan yidhi, bal dadkii xoogaa jahwareer, information ma haystaan. Safaaradda Turkina haddii lagaa soo siiyo information ah in viisaha laguu diiday, cid kuu sheegaysa marka jirto, sababtoo ah safaaradaha adduunka oo dhan saasay sameeyaan, cid kuu sheegaysa ma jirto. Laakiin akhbaarta idin hay waxay tahay, waxay ii sheegeen source safaaradda aan ku leeyahay oo maanta aan la xiriiray, 90%, bal si fiican u dhegeysta, 90% Soomaalida viisaha ka dalbata magaalada Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho ka dalbata, waxaa loogu diidaa oo reject loogu sameeyaa wax kale ma ahan, waa informationka iyaga ay keeneen. Teeda kale, videos aad u fara badan ayaan ka sameeyey oo waxaan idhi viisa adduunka aan la heli karin male. Hadda ugu dambeysay markii aan kasoo tegayay magaalada Muqdisho, basaboort Soomaaliyan haysta, viisa Turkiga kusoo qaatay si aan u tijaabiyey, waana helay anoona marin muqalasna, aanan marin meel kalena aan marin, labadayda $100 oo serviceka iyo insuranceaha iyo CID da wax walba aan samaystay, qofna in ii fududaynin, magacna aan laygu fududaynin. Sababta dadka loogu diiday waxay tahay qofka wuu baxayaa, bangiyada ugu waaweyn ee Soomaaliya ku yaala ayuu wuxuu kasoo samaysanayaa. Tabcan bangiga ma tegayo, barkeed bangi hadda kuu samaynaya ma jirto. Waraaqa Cabdirashideeya meelahaas lagaaga soo samaynaya, waraaq la leeyahay Cabdinaasir waa nin holiday u socda, Turki ugu socda, lacagta u haysay dhaqdhaqaaqiis waa kan. Waxaa lagu sameynaya wax faalsa meelaa dhegeysaa. Dadka isbitaalada loo kaxeeyo, qof markii uu u noqdo dilaal u noqdo oo la yidhaahdo isbitaal Turki ee Digfer ama kan kale ayaa waxaa lagaga soo dhameeya waraaqo oo meel Cabdirashidiye laga soo dhameeya, taasna meel kale waa. Tan saddexaad waxay tahay waraaq CID oo hadda oo impossible ay tahay in beenbeen lagu soo dhameeyo, taasna mid kale waaye. Safaaradda informationkaas markaad u geysid Cabdirashideeyaha ah, markay kaa qaadan ama ay kaa maqnaato, baaritaan ay ku socdaa. Waxay haystaan liaison ama dad ay la shaqeeyaan oo isbitaalka Turkida ah, CID da, bangiga iyo waraaqda caafimaadka. Email ay wada haystaan, xataa telefoon laysuma diro. Bangi hebelow, ma Premier baa tahay, ma IBS baa tahay, ma Dahabshiil baa tahay, ma waxaa tahay kan? Waxaan rabnaa Cabdinaasir Ismaaciil lacag intaasoo 10,000 holiday u socda magu jirtaa iyo dhaqdhaqaaqan oo inta wax uu ka iibsan inta magu jirtaa? Hal erey un bay soo leeyihiin, kaasoo ah Cabdinaasir account meeshan kuma leh, waa kuu dhammaatay, waa reject automatically, 6 biloodna heli maysid. Haddii uu ku leeyahay Cabdinaasir Premier Account Bank ama IBS ama noocuu doon ha ahaado uu account uu ku leeyahay oo isla accountkii Cabdirashiidey ahaan loo soo isticmaalo, bangiga shaqo kuma leh. Accountka ayaan qaadanaya, waxaan la tegay Cabdirashiidey, waxaan leeyahay accountkan aan leeyahay ku leeyahay. Marka bangiga safaaradda soo weydiin mayso hebel account uu ku leeyahay meesha keliya. Markaa sheekada meeshan ay ka kululaanaysaa. Waxay soo weydiinaysaa ugu horeyn, Cabdinaasir banki ma ku leeyahay Premier Bank? Haa. Cabdinaasir ma ugu jirtaa $9,000? Ma ugu jirtaa? Su-aashu waa imaanaysaa, waa la ogyahay qof walba Cabdinaasir 9,000 inuusan haysan. Maya, uguma jirto, waa kuu dhamaatay. Dhaqdhaqaaqa hadduu yahay Dahabshiil, IBS, hadduu yahay bangiyada kale ee Soomaaliya ka furan, saasoo kale waay. Tan kale, referenceaha laga soo sameeyo Digfer iyo meelaha klinikada ah oo iyaga ay aqbalayaan, email ay u dirayaan, waa dad isla Turki ah iyo Soomaalida u shaqaysa. Waxay leeyihiin qofkan waraaq ma loo soo sameeyey visa aan ku siino si Turki looga soo daaweeyo? Kansar ayuu qabi karaa, wuxuu qabi karaa cudurro kale. Bal fiiri tan ugu daran waa tan oo ay ii sheegeen. Waxay leeyihiin Qof magacaan leh references maba hayn, maba imaanin. Qofkiina lacag waa laga qaatay, waraqii waa lagu samey, xareysaa la leeyahay. Marka qofkii maxaa dhacay hadhow markuu xareyso? Safaaradda waxay leedahay reject ay leedahay, waxaa leeyahay waxba kama qaban kara anaga, waa kuu soo samaynay, waa lagu soo diiday. Insurance saas oo kale. Marka haddii aad dalbanaysid, waxaad martaa procedureka la maro, caadiga loo maro. Hadda aan soo maray CAD daan tegay, faraan iska soo qaaday waraaqda, waxaan soo qaatay caafimaadkaan soo qaatay, waxaan soo qaatay in aan u rabo holiday. Aniga laftigayga tijaabiga ahayd, waxaan islahaa bal Soomaalidan procedurekan ay maraan. Qofna muqalasna uma tegin, wejina ma isticmaalin. Balanaan dhigtay, meeshiiyaan tegay, $220 aan bixiyey, insurance aan samaystay. Citizen kale ma leedahay aan yidhi, waan sheegay citizen inaan leeyahay, laakiin baasaboorkayga dual citizen waa lii ogol yahay. Waa qaatay visa, saas soo qaatay. Marka haddii nin muqalasa uu kaaga qaato waraaqaan kuusoo dhamaynaya, waan kuu xaraynaya, guarantee aan kaaga dhigaya, viisaha iska daaye qof muqalas inuu guarantee kaaga dhigo, kuwa xataa shirkadda u qaabilsan viisaha ee xaraysa ee safka loo galo viisa kuma siin karaan, kumana diidi karaan, awooddaasna male. Sheekadaas consularka eg taallaa iyo dadka la shaqeeya oo arkaya documentationka arkaya. Marka lacagna yay kaa lumin, lacagna yaa lagaa xadin, lacagna yaa lagugu dhibaataynin. Haddii bangi iyo waxyaale false ah keentid, baaritaan ay keeneen. Soomaaliya waagii hore oo kale ma ahan oo basaboor book Cabdilashidee laga samayn jiray Bakaaraha iyo waraaqa fake la qaadan jiray. Waqtigeedii waa dhaaftay, waana lagu kala tegay. Marka taasna iska ilaaliya, waa muhiim. Wixii akhbaarada mar walba solaportal@gmail.com ayay igu soo diri kartaan. Waxaa ku xiga dad aad u fara badan oo reer UK ah. Iminka waxaan ku suganahay UK, ayaa waxay soo weydiiyeen berri saa dambe oo Isniin ah waddanka UK sharci cusub ayaa soo baxay, waayo waddanka weli waa xiran yahay gebi ahaan. Xirnaanshaha keliya iska daayay, halkan wuxuu ka xiran yahay banaan. Waxaan codsaday inaan u dhoofo 5 maalmood waqti hadda laga joogo kadib, after 5 days waxaan rabay inaan u dhoofo magaalada Hague ee waddanka Holland si aan arrintii badda Soomaaliya aan u eego. Ma jirtaa la yidhi. Haddii Hague aad tegtid la yidhi, haddiiba lagu ogolaado oo UK aad ka tagtid, 14 maalmood waa xaraysnaanaysa reer UK haddaad tahay. Kadibna markaad soo laabatidna waabay kasii daran tahay. Marka UK waxay sameeyeen, qofkii raba hadda inuu ka taga UK, UK citizen ayaan ka hadlaynaa, dee Soomaaliya anoo kalaas ka soo qaadayna, waxaa u socotaa tusaale ahaan inaad tagtid Kenya ama Soomaaliya, meelaha kale, waxaad u baahan tahay sabab aad u baxaysid. Airportka checkinka markaad tegaysid from Monday meesha lagu gaaro, waxa la halkee u socotaa? Soomaaliya aan u socdaa. Meesha danta u soco. Waxaa lagu leeyahay foomka ma soo buuxisay? Foomaa jira oo online-ka intaan soo gelinaya, ma soo buuxisay? Haddii aad soo buuxisay, waa laga eegayaa, waraaqa lagaa rabaa. Aroosaan u socdaa iyo eedadayaa suuxda iyo abtigaya gaari ka soo dhacay lagaa yeeli maayo. Waxaa la rabaa wax concrete ama shaqo inaad u socotid ama volunteer. Waxa u baahan tahay waraaq. Haddii lagugu qabto adoon wadanin waraaqdaas, waana booliiska diyaaraddan waa kaa reebayaa, 200 oo geniga isliinkana lagugu ganaaxayaa, systemkuna waa kuu gelaya. Marka waddankan ilaa 17 of May ayaa ugu horeysa inuu furnaantiisa ay bilaabato, diyaaradaha maalin walba ka baxaan. Laakiin haddii safaraa u socotid, ganacsi hadduu yahay, hadduu emergency ama qof uu kaa xanuunsan ama kaa dhintay, Soomaaliya ama Kenya ama Ethiopia ama meesha u socotid, Turki maba ku jirto, Turki UK lagama aadi kara, saa la socotaan, waraaqa lagu soo diro. Laakiin indha adeegii Soomaalida haddaad samaysid oo airportka aad tagtid oo meesha muran iyo quuq ku keentid, waa lagu xirayaa, adaaba baxar kale isku furaya. Marka UK sharcigiisana waa adag yahay, sababaan loo sameeyey. Sheeka Soomaaliga oo isdhexyaaca ee waddankeena ma ahan, waa meel sharcigeedu aad u adag yahay. Marka haddii aad doonaysid, from Monday the 8, sideedda wuxuu ka bilaabanayaa, saacadda waxay isbedeshaa 12 oo 1 ayuu isbedelayaa. Airportka ha ku lugo'in haddii aad tahay UK citizen, haddii aad tahay. Laakiin tusaale ahaan anigoo kale, haddii UK citizen aan ahay uu ii saaran yahay deganaansho Soomaaliya, waxaa noqonaya waxa la yidhahdo non habitual residence in UK. Anoo weli baasboor Ingiriis haysto, markaa wuxuu noqonayaa non habitual, qof aan deganayn UK. Marka qofkaasoo kale waa la ogol yahay. Haddii uu kugu dhegan yahay deganaansho oo tusaale ahaan Turki, ma aadi kartid, laakiin Kenya soo mari karta, Ethiopia soo mari kartaa. Deganaansho Ethiopia haddaad haysatid, deganaansho Kenya, deganaansho Soomaaliya, waa lagu ogolaanaya, sababtoo ah waddankaba ma deganid, waxaa ku tahay qariib ayaad ku ahayd ama temporary ayaad ku ahayd, waad ka tagtay, waxaad tagtay waddankaas ayaa tagtay. Marka ha ku lugoyna, tikidooyin ka khasaarin. Dad la soo celiyey anaa indhaha saaray, hadda ka hor laga soo celiyey arrimahan oo kale oo Turkiya laga soo celiyey. Haddana waxaad arki doontaa mar dhow, from Monday marka la gaaro, markay sheekadan ay hirgesho, waxaad arki doontaa dad badan oo Soomaali lasoo saaray, laga soo celiyey, sida dadka looga soo celiyey markay aadayeen Turki ama meelaha kale ay u aadayeen. Waxaan ku xijinayaa arrin kale oo muhiim ah.
Horta social media waa lagu xafaaltamaa, waa lagu wada hadlaa wax walbo, laakiin mar walba ma fiicna cadowtooyada, ma fiicna siyaasadday ahaan lahayd. Maanta dad baa banaanbixii 19-kii Februaayo markuu dhacay oo xabado ay dhaceen oo qaar ka mid ah murashaxiintii lasoo xabadeeyey ayaa waxay ka dhigteen wax funny ah. Dadna ay dhaheen, "Ma aragteen siday uga carareen xabadihii uga carareen?" Aniga kolley ma arkin adduunka qof ku nool xabad isu dhigaya. Teeda kale, xaasidnimada ma fiicna. Qofka waa kala duwanaan kartaan siyaasadda, ma fiicna. Waxaan arkay waxa la yidhahdo sustained attack ama hajumaad ama dagaal lagu soo qaaday Puntland. Waxaa laga yaabaa ereyga Puntland markuu aan yidhahdaba dad qaarkood inuu qaras uu ku kaco. Aniga waxaan idhaahdaa madaxweynaha Puntland Deni iyo Puntland siyaasadooda haddaadan ku qancin waa kasoo horjeedi kartaa. Waxaad dhihi kartaa madaxweyne Deni kama helin siyaasaddiisa iyo siduu wax u wado, dhaqaalaha, banaanbaxa, horumarka kama helin leh. Puntland waxaad dhihi kartaa kama helin sida wax loo maaragtay i wadaan, qaabkay wax u sameeyaan, qaabkay oo diyaaradaha u dulmaraan kama helin. Xaqaad u leedahay, qof kuu diidi kara male. Kii taa kuu diidi waa waalan yahay. Laakiin waxaan aragnay campaign. Aniga horta Puntland dowladdeedan uma shaqeeyo, shaqana kuma lihi, laakiin waxyaabo badan ayaan arkay amahan dambe. Waxaan arkay dagaal lagu soo qaaday Puntland lagu soo qaaday, hadday ahaan lahayd dagaal oo nacayb ah, isir nacayb ah, qabiil nacayb ah. Soomaalida dee waxay tidhahdaa runta rag kama naxiso. Marka intaasna waxaa la doonayaa Puntland inay burburto. Aniga maanta qof kastoo cadowtin maan u haya siyaasadiisa ay ka duwan tahay dad Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin ama nabad haysan ay haysan, marnaba kuma fikiraya, qalbigeena geli mayso inay burburto oo dhibaata ay soo gaarto. Waxyaalo badan ayaan arkay. Habeen dhaweyd xabadaha markay ka dhacayeen Boosaaso, oo xabadahaas kuma dhacaynin magaalo oo Carab ku taalo ama Afrikaan ku taalo ama Maraykan ku taalo, magaalo Soomaaliyeed ay ku dhacaysay, dad Soomaali oo Soomaaliya jecel ay degan yihiin. By the way, dad waxaan arkay dabaaldegaya. Sheekadan waxay ku timi sheekada hadda Geda aan ka hadlayo kale. Xabado oo Boosaaso ka dhacaya maxaad ugu dabaaldegaysaa? Aniga kolley aqligayga inta igu filan waxaan dhihi karaa aqligayga maybe 15-ta milyan ee Soomaali ah, maybe waxa iga aqli badan, waxaan dhihi karaa 14 way aqli badan yihiin aan dhihi karaa. Marka logic-ga waxaad ii sheegtaan inta i daawanaysa, Boosaaso xabad ka dhacday, qofkii doonaha lagu tuuro ama yaa lagu tuurine, farxadda adiga ay ku gelinaysa maxay tahay? Bal su-aashaas iga jawaab. Nacayb adiga markaa Puntland iyo Deni aad u qabtid ayaad waxaad ugu farxaysaa in Boosaaso ay xabad ka dhacdo. Taas waxay ku tusaysaa waddankan sababta u degi la'yahay, roobku ugu yaraaday, abaarahay uga dhacaan. Ilaahay waa Ghafuur Raxiim, meel walba aan joognana waa noo jeedaa. Marka waxaan kaloon arkay in social mediaha loo isticmaalayo caricature loo isticmaalayo Deni siyaasaddiisa, eed dusha ka saara, eedeeya, waxaad tidhahdaan Deni waa ku qaldan yahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Laakiin personal attack markaa samaysid, waxaad noqonaysaa qof gacanta waxba aanan ku hayn haba yaraatee oo qofka aadaya. Aniga barnaamijkayga maanta haddaadan ka helin, waxaad dhihi kartaa ninkan odayga waan dhegaysanay, wuxuu ku hadlaya waa nonsense, uma bogin sheekadaas uu u sheegayo dheh. Laakiin aniga marka personal attack aniga ay ugu soo samaysid, waxba waad weysay. Marka hadda waxaan rabaa qof soo qora Deni wax ku eedayaan rabaa caawa oo yidhaahda madaxweyne Deni iyo Puntland waxaan ku eedeynana sidan iyo sidan iyo sidan aan ku eedeynaynaa, oo wax oo constructive ah oo dadku ay dhegaysan karaan. Laakiin Deni waa necbahay, Axmed Madow waa necbahay, Farmaajo waa necbahay, Khayre waa necbahay, Roble waa necbahay, taas ma soconayso. Maskaxdaas waa maskaxda dhimatay ee Soomaalida ee sii socota oo maanta aan ka aragnay gobolka Gedo oo yidhi Gedo gaajo ayaa haysa, Farmaajo aad tidhaahdeen. Marka Puntland qofkii arkaa arkay, waxaan dhihi karaa waa meesha Soomaaliya ugu nabadda wanaagsan. Qof Soomaali oo tagana intee ka timaaday, intee u socotaa, yaa tahay aad dhihi karin. Almost 500 ilaa iyo 1500 oo kilomitir oo wareeg ayaan kusoo sameeyey. In meel magaalo laga soo galo aan ku arko control oo any other city in the world ay tahay maahe, xataa ma arkin meelo kale oo jidku u xiran yahay. Saas ay tahayna dhibaatooyin ay ka jiraan meeshaas oo aan maaragtay laga leexan karin, laga aamusi karin. Laakiin maanta meel oo Puntland la mid ah oo Soomaaliya ku taala ma aanan arkin weli. Ani Puntland aan ku celiyo, uma shaqeeyo, ima soo dirsan, shaqo iskuma lihi. Haddii dhaliil ay timaadana dushaan ka saaraa. Laakiin waxaan arkaa in maxaa la dhihi jiray, guri dunsan guri ma dhisan kama naxoo kale ayaan arkaa. Marka waa xaasinimada markaad ku farxday Boosaaso inay wax ka dhacaan, in Garowe wax ka dhacaan, Waxaad nafsadaada xaasid u tahay uma tid kari reer Puntland iyo meesha ka dhashay. Puntland waa Soomaaliya. Puntland ma ahan Carab, ma ahan oo wadamada Khaliijka, ma ahan Afrika, ma ahan Alaska ma taalo. Waa Soomaali, dad Soomaaliya, sida reer Geda ay walaalaheen u yihiin walaalaheen. Haddii jacaylkaagu aadan heli karin, dhib uu ku yahay, isaga aamus, dulka doono. Haddii wax kale aad ku aragtid madaxdooda, maamulkooda ee dusha sar, waxaad tidhaahdaa waddadii u dhexaysay meeshaan la yidhaahdo Sinujiif iyo meel waxaa jirta aan dhisnayn, lama dhisin dhe, dowladda ku eedee, maxaa loo dhisi waaye dhe. Laakiin aad soo fadhiisid ha burburto. Hadda nin odayaan arkay habeen dhaweyd lagu soo taageerayay, 24 hours Facebook u fadhiya, Deni sidaan ha dhaco, Deni intuu ka dhacay, Deni inta waay, Puntland ha gubato, ha dhacduu leeyahay. Intuu joogaa? Qurbuhu joogaa, shaati cadaa u xiran, meeshuu fadhiyaa, shaaha meeshaan u yeela, nin qurux badan, kaalay arag, wax ka maqan aan lahayn. Marka qofkaasoo kale waxay ku tusaysaa qofka Gede ka hadlay iyo dadku kala maanayay noqdeen. Hadda 1000 qofood hadday daawanaysa maanta, waxaa laga yaabaa in ilaa iyo 100 qofood aqligoodaba, ma aragtay, ma dhahay idinka, in general ayaan ka hadlaya, in aqligooda digaaga u aqli yar adduunka oo maskaxdooda ay aad u yar tahay. Sababta qofkii ku fikiray inuu ku farxo xabadihii habeen dhaweed ka dhacay Boosaaso oo ay dhahay waa bilaabatay, waa gudubtay, waxay usoo gudbayaan waddada dheer ee imaatay Garow imaatay, for what? Waxaa kuu dhaanta inaad meeshan Geda aad u istaagtid oo live aad soo gashid, xataa 10 qofood aad ku daawatay, aad tirahdid walaalahayn aan caawino. Marka qof saas xaasid u ah, laakiin gurigaaga imaanaysaa. Haddii Puntland adiga ay Puntland jasiirad ma ahan. Puntland hadday soo gubatay, guriga ku gubanaysaa, Galmudug ay kusoo xigaysaa, Hirshabeelle, Banaadir, oo waa sii soconaysaa ilaa meesha ugu dambayso. Marka aqligaas ka shaqaysi meeshaan dhisan oo dhulkeena ah. Aniga markaan joogo, dadka waxaan ihahdaa, Garowe markaan joogo, Muqdisho markaan joogo, Hargeysa markaan joogo, Kismaayo markaan joogo, weligay qofka muhiimadiisu waxay tahay dareenkiisa, ma ahan wax dadka ay ku yidhaahdaan. Ani qof hadduu yidhaahdo reer Garowe matid, asay jirtaa. Reer Kismaayo matid hadduu yidhahdo, asay jirtaa. Reer Baydhabo matid hadduu yidhahdo, asay jirtaa. Reer Gedo matid hadduu yidhahdo, asay jirtaa. Laakiin aniga deep down waxaan ogahay this place, it belongs to me. Sida qofka Maraykanka loo dhihi karin oh Washington iyo California iyo Ohio, sida qofka Ingiriiska loo dhihi karin. Marka aqligaas ayaa la doonaya qof walba inuu ka shaqaysiyo, ogaado. Marka Puntland iyo Deni eedda dusha ka saara. Haddaad ku aragtaan siyaasad xumo, haddaad ku aragtaan waxyaalo oo maamulku ka xun yahay, sheega. Laakiin haddii aad rabtaan in burbur iyo rafaad uu dhaco, dee waxaad ka heshaan leedihin ha socoto. Ugu dambayntii, arrin ka duwan arrimahan waxaan aad ula yaabay, waxaan kusoo afjarayaa Facebook. Balaayo kastaa soo gashaa, qof kastaa soo galaa, waxaa la iska samaysaa. Kolley waxaan filayaa dadka xanuunsanba waxaa sameeya. Ninkan fanaanka ah ee dhallinyarada ee caanka ee codka macaan ayaa 2019kii bishii March waxaa laga samaystay Facebook page oo fake ah. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Keyow ayaa la yidhahdaa. Keyow waa nin aan saaxiib nahay, aan aad nin aad u wanaagsan, dhalinyarada aad u jecel yihiin. Yaa laga samaystay. Waa iska cadi, markaa caan tahay waa lagaa samaysanaya. Annaga kolley weli lagama samaysan, caanimadaas ma gaarin, waxba ma lahayn, waa iska ignore gareeyey. Marka qaabkaas oo loo samaysto waxay tahay, anaa maanta waxaan samaysanayaa Facebook qof caana, waxyaalaan kusoo qorqorayaa. Markii uu ii kala kaco, followers badan aan helo, magacayaan bedelna inaan iska dhigaya. Waa sida dad badan ay ku shaqaystaan, Soomaali iyo dad kaloo ajaaniba. Marka waxaa lagu bedeshay oo marar badan laga sameeyay taliyaha Haramacad Farxaan Maxamuud ayaa maaragtay oo aan soo geliyay wallkayga ayaa lagu bedeshay. Haba ku bedesho Farxaan, dad badan ayaa ka samaystay, kuwana waa la tuuray, kuwana way jiraan. Marka waxaa cajiib leh, ninkii wuxuu saaka soo qoray inuu dhahayo Farxaan taliyaha, taliya Farxaan, taliyaha Harmacad, inuu dhahayo hooyadayaa dhimatay maanta, murugaa ay haysa, oo fake ah. Bal waxaan la yaabaa ninkaas waxaa soo qoraya, hooyo ma dhalin miya? Dadka aan arkay oo meesha commentka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Markii dambe, anyway, waxaan idinku bishaaraynaya inuu hawada ka baxayo very soon, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in qofkii samaystay meeshuu joogo, sawirkiisa iyo kii uu ka dhex samaystay, wixii dhan aan gacanta aan ku hayn aan soo bandhigayno. Laakiin ani kama xumi taliya Harmacad in laga samaysto Facebook, waxba dhib male, asaa caan oo laga samaystay. Laakiin in la yidhaahdo hooyaday, inuu asaga layska dhigo oo sawirkiisa soo geliyo, dhaho hooyaday dhimatay maanta, waa murugoysanahay, COVID bay u dhimatay, ii soo duceeya, si uu u helo engagement uga helo, taas waxay ku tusaysaa erey waxaa jira aan isticmaala keliya haddaan ahaan la oo F ka bilowda, laakiin ma isticmaalay, sababtoo ah dad badan oo sharaf iyo qiimo leh ayaa i daawanaya. Hooyadiis kama soo qaadin. Waa examplekan sheegi jira aniga oo ahaa ninkii gabar Soomaaliyeed kufsada wuxuu la mid yahay isagoo hooyadii kufsaday oo kale. There's no difference, ilan gabadhan qof ay hooyo u noqon lahayd soo maaha. Marka taliye Farxaan bahalkan laga samaystay, Aniga waxaa iga sii dhib badnaa hooyaday ayaa dhimatay oo dhaha. Dad badan oo masaakiin oo dad wanaagsan ah oo aan ka warqabin oo boqolaal ahna ay comment ka bixinayaan, "Farxaan, hooyo Ilaahay u naxariisa," dhahay. Bal adduunyada wax ka xun maa jira qof hooyadiisa ay nooshahay oo aan xanuunsanayn oo la yidhi hooyaday baa dhimatay maanta, si uu engagement ugu helo? This is the kind of society. Waxba ma dhaamaan kuwii Gedo, kuwii Puntland hadda aan ka hadlay iyo kuwa noocan oo kale ah. Marka societygaasaan nahay. Dadka inta badan waxay yidhahdaan, "Cabdinaasir, waddankii waa dhashay." Waddanka ma ahan, annaga jamac ayaan nahay. Soomaali haddaan nahay, anima qof iga Soomaaliyaysan maa jira? Ma kama hadlayo Soomaalinimo, kama hadlayo. Haddii aad i eegtid waddadan aan maray, ma dhihi karaa Jamaicanan ahay, mise ma dhihi karaa waxaan kasoo jeedaa Imaaraadka kasoo jeeda? Maya, inaan Soomaali ahay qof shaki kaga jirta ma jirto. Marka waa wax annaga dhan oo wadar noo ah waaye dhibkan iyo rafaadkan jiro. Waxaan aragnay social mediahii 99% in loo isticmaalo in wrong way. Maalin iyo habeen oo dhan waan socdaa, waxaan leeyahay, "Walaalayaalow, bahalkan hala qaato. Walaalayaalow, bahalkan hala qaataan," leeyahay. Qof comment ka bixiya male, qof dheg jalaq u siiya male, qof share garaya male. Xalay waxaan sameeya waa aragteen, cartoon oo Ingiriisaan soo geliyey. Hadda inta comment ka bixisa bal fiiri. I'm very happy inaan sameeyo. Sababtu waxay tahay xoogaa dad badan ayaa dhibsaday, waayo Soomaalida intooda badan social media aan ku jirno waxaan u badanahay munaafiqiin ama hypocrites ayaan u badanahay. Dad badan ayaa dhibsaday. Maxay dhibsadeen? Waxaan yidhi bahalkan waxa loogu talagalay marka sidan loo soo qaadayo, sidan ayaa loogu talagalay, sidan, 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 ilaa indhaha hoostooda sidan kasoo bixin. Laakiin markuu saan uu yahay, waxba tiri meesha ugu daran nostrilka waa meesha ugu daran oo virusku dadka ka galo. Sidaa awgeed kaas wuxuu la mid yahay baan idhi adigoo intaa nigis aad gashatay, nimankan ka hadlaya, gabdhaha dabcan arrimahooda ma geli karno, nigis intaad gashatay bahalkaagii muuskaagii meel bannaan kasoo istaagay. So many people, dad badana offensive u qaatay, and it's very good, waayo engagement uu sameeyey, waa laga hadlay. Waxaa la yidhi, "Bal sankan aan daboolano, san aan u daboolana," la yidhi. Marka markaan ku leeyahay 99% waxaan u isticmaalay intaan soo fadhiisano, anaa idin ballaminaya maanta. Waxaan idin leeyahay waxaan soo gelayaa very soon, live ayaan soo gelaya aan ku leeyahay. Markaan soo galo waxaan kabaha la dulmaraya aan ku leeyahay hebel hebel ayaa haynaya. Waar hoy, ka joog. Social mediaha noloshiisa waa very limited waay. Xilligan oo coronavirus lagu jiro, shacbaankii oo soo socdo, shilalkan dhacaya, waxyaalahan dhacaya, ummadda ha idinka nabad helaan. Haddaadan wax wanaaga ummadda u faa'iideyna, aniga waxaan hubaa hadda aamis amaane intaan isla jirno inuu saaca at least hal 1% wax waa iga faa'iideen. Taasaan aaminsanahay. It doesn't matter adiga waxaad aaminsan tahay, ma ahan faan. Wax waa iga faa'iideen. Haddaama ku idhahdaba maalin walba aad igu nacdeen bahalkan saan idin hala gashto, hal isnadiifiyo aan idin leeyahay, wax waa iga faa'iideen. Laakiin haddaan soo galo qabiil aan caayo, reer Gedo oo dhibaataysan aan soo caayo, reer Puntland aan soo caayo, reer Somaliland aan soo caayo, reer Jubbaland aan soo caayo, waxay noqonaysaa noloshayda happy ma ahan. Markaan rabo inaan seexdo habeenkii waan qarwaa, keligii isla hadlaya. Marka waxaan leeyahay rafaad ayaa ku haysta oo dusha ay kaaga timaaday. Marka waa idin salaamayaa. Arrintan Gedaya laga seexanin. Waa mahadsantiin saa ii dhegaysateen. Igana raali hadalka hadduu kululaaday. Hadalka Gedo aad ayaan u dhibsaday maanta, been idin sheegi maayo, aad ayaan u dhibsaday. Dadka maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reerkiisa iyo Geda same sentence soo geliyay, aad ayaan u dhibsaday. Marka Ilaahay ka baqa, ogaada reerkiina geeridu markay adig kaa maqan tahay qof kale la joogta, markay qof kale ay ka maqan tahay aday kula joogtaa. Dadkeena way dhammaanayaan. Covidkan iyo waxaan maaragtay waqti badan hala geliyo, dadkan hala dhegeysto, culimmada hala dhegeysto, dhakhaatiirta hala dhegeysto, iska ilow. Hadda waxaan maqlayaa in India laga keenay vaccine laga keenay. Waa wax fiican oo ummadda si saxa loo siiyo, sida Ingiriiska meel walba loo siiyo. 89%na way shaqaysaa ayaa la yidhi. Marka aniga saa idinkugu sheegay horaan isugu duray, wax side effect kuma arkin, madax xanuun yar iyo lafa xanuun 2 maalmood, inta kale way fiicnaayeen. Marka reer UK na waxaan dhihi lahaa isdura, reer Europe, North America isdura. Bahalkaana sidaan ku bixi maayo haddii aan qof walba aan ka digtoonin. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.